Waxaa weeyaan aan kulliqoon dabada ku marsado oo sheegaaoo dambe yaan la maqlin
Waata.
oo maalintaad igu biirto adduun iyo aakharaha kuugu dambayso oo magacaagii aan cuno oo muuqaagii aan cuno oo mansabkaagii aan cuno oo wax alla waxaad maal lahayd aan cuno.
Waata.
Waa Etoobiya sidaa ka jirta.
Waata.
BB xisbiga la yidhahda Abiya uu asaasay, xisbiyadii deegaanada ka jiray oo dhan, TPLF iyo ONLF iyo OLF mooyaane, way ku biireen.
Waata.
Wuuna wada cunay intoodii badnayd ee xisbulxaakimyada ahayd.
Waata.
Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya wax la odhan jiraa jira oo xisbiga dimuqraadiga loo soo gaabin jiray, oo kolkii ONLF ay dagaalamaysay xisbulxaakimkii meesha ka jiray ahaa, oo EPRDF iyo TPLF iyo geela magan dabagaab kuwa daba yaallaan sii dabanaallaa ku ahaa. Xisbigii intii la qaaday abrug.
Yaa la liqay.
Maalintuu Abiya qaaday meeshii ugu dambeysay xisbi dimuqraadi dambe maqli maysid. Maxaa tii barwaaqo xageed ka keenteen mooji?
Haye.
Nimankii meeshay ku heshiiyeen maanta inta dharaabuq iyo dhaanta ka dhacday yaa uba hudile.
Waata.
Maxaa abiirka boodayay? Daaq baan ku heer.
Heer Isaaq.
Ha.
Astaghfirullah. Haddee Isaaq keliya baa meesha. Wax laskuma leh.
Waa beesha Beesha dhaxaa la dhahaa, darafyada lalama tashado.
Waxyaabaha hadda ku heshiiyeen waxaa ku jira. Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad toos uga daawanaysaan Raasan TV iyo Karamara TV. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinacaas iyo Somaliland, iyada oo doorashada Somaliland lagu wado in dhowaan ay ka dhacdo dalkaasi ayaa waxaa midoobay urur siyaasadeedka Kaha iyo weliba xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaa jira qodobo ay ku heshiiyeen kadib kulan weyn oo ka dhacay Somaliland. Waxaan eegi doonaa bal arrimaha ku xeeran, waxa ay u midoobeen, waxyaabaha ay ku midoobeen, waxyaabaha ay qorsheynayaan iyo qodobada ay ku heshiiyeen iyo waxay uga dhigan tahay iyaga midoogoodan. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Muuse iyo xisbigiisa Kulmiye dhaawac ama culays intee leeg bay arrintani ku tahay. Suuragal ma noqon doontaa labadan ururkan iyo xisbigan midoobay ee isbahaysiga noqday inay doorashada ku guuleystaan? Saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho ayaa barnaamijkan soo indhendheeyey, isaga ayaa inta uu barnaamijka socdaan wax ka weydiin doonaa. Aniguna waxaan ahay Baraylka Case. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Somaliland doorashooyinkii baa soo carfaya, aad bay hadda loo dareemayaa ololaha iyo maaragtay in xisbiyada iyo ururadu ay hantaan kalsoonida dadweynaha. Bal waxaa hadda midoobay, awal hore xisbi xisbi baa la ogaan jiray, laakiin isbahaysi sida Kenya oo kale lama aqoonin, laakiin hadda isbahaysi baa noqdeen Kaah oo urur siyaasadeed ah iyo xisbiga Wadani. Arrintan ka waran, see ku dhacday?
Arrintani waa god ka mida godadka Muuse loo qoday oo qodmay.
Muuse waa ogyahay soo in god loo qodayo?
Wuu ogyahay.
Haye.
Wuu la socdaa.
Waad.
Inuu ku dhicina wuu ogyahay. Ruux baaba og inuu godka garab mari, ma ogtahay?
Waad.
Inuuna garab maraynin iyo xataa ogyahay.
Waad.
Intaa markii laga yimaado, waxaa midoobay Kaah iyo Wadani.
Waad.
Kaah waa hormuudka ururada.
Waad.
Darajooyin baa jira: urur, dallad iyo urur iyo xisbi iyay kala yihiin.
Waad.
Dalladdu waa waxa kolkii la yabyabayaan malayn hore.
Waa in Waa in kooban.
Waa yabyabka, waa in Waa in yaroo qoys guuta yar wey.
Waad.
Ururkuna waa kolkuu yar hana qaadu tallaabsado ee aqoonsigii uu dhiman yahay, guddiga doorashooyinku aqoonsanay.
Waad.
National
Waa xisbi loo aqoonsanayay.
National Election Board xilligu xisbi u aqoonsanayay.
Iyuuna weli gaadhin ururku.
What?
Laakiin ururada kale oo urur yar oo juudhi iyo urur weyn oo gaamuray oo marka iyada xisbiyada la tartama, culimo iyo culimo lakoodh baa jira, moogta.
What?
Xisbi lakoodh weeye marka.
What?
Kah waa xisbi lakoodh, urur weeye laakiin waa xisbi lakoodh.
What?
Iyo Wadani oo xukuumad farsan ah ayaa horta heshiiyey.
What?
Way midoobeen. Midow haddaad maqasho, laba siyaabood mid baa loo midoobaa.
What?
Sida Kenya xisbiyadooda u midoobaan in loo midoobo, waynan ka ahayn in loo midoobo sida Etoobiya BB ay xisbiyadooda la midoobay.
What?
Midna waxaa weeyaan aan kulliqoon dabada ku marsado oo sheegaaoo dambe yaan la maqlin
What?
oo maalintaad igu biirto adduun iyo aakharaha kuugu dambayso, oo magacaagii aan cuno, oo muuqaagii aan cuno, oo mansabkaagii aan cuno, oo wax alla waxaad maal lahayd aan cuno.
What?
Waa Etoobiya sidaa ka jirta.
What?
BB xisbiga la yidhahda Abiya uu asaasay, xisbiyadii deegaanada ka jiray oo dhan, TPLF iyo ONLF iyo OLF mooyaane, way ku biireen.
What?
Wuuna wada cunay intoodii badnayd ee xisbulxaakimyada ahayd.
What?
Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya wax la odhan jiraa jira oo xisbiga dimuqraadiga loo soo gaabin jiray, oo kolkii ONLF ay dagaalamaysay xisbulxaakimkii meesha ka jiray ahaa, oo EPRDF iyo TPLF iyo geela magan dabagaab kuwa daba yaallaan sii dabanaallaa ku ahaa. Xisbigii intii la qaaday abrug.
Yaa la liqay.
Maalintuu Abiya qaaday meeshii ugu dambeysay, xisbi dimuqraadi dambe maqli maysid. Maxaa tii barwaaqo xageed ka keenteen? Mooji waa liqitaan.
Marka federal ilaa deegaan waa BB.
Waa BB un.
What?
Hadduu xildhibaanku soo baxo waa BB, hadduu dhaco maba dhacaya waa BB. Qoladaasi waa liqitaan oo ku biiritaanka, ku biiritaanada nooc ka mida weeye.
What?
Noocna waa nooca Kenya, Azimio oo kale.
Azimio.
Azimio kii uu Raila duqa ka soo
Ay, hadda waa kala tagaa moodaa.
Muu yar burburayaa walla.
Waa kala tegay.
Azimio oo kii oo NASA iyo qolyihii soomaha isku biirbiirahay iyo orange ay ku dar, isagu orange buu ku darsanayay qolo walba.
Sawkiis ma burburo moogta.
Orange meel lama socotee, kolba qolo ku darsadaa marka waligay iyo alla ninka siyaasadda suu fahmay.
Waa Faisal oo kale.
Waa Faisal oo kale.
What? What?
Waa UCID, UCUDiis isagu wataa marka. Marka qolo kale isku qolo kasta isku biiraan, cadowgooda unbay wada ridahayaane, isma gelahayaan.
What? Maxay ku heshiiyeen marka?
Azimio qolyahan hadda ku midoobay waa 1000 xisbi oo qaar Soomaaliya ku jira, waybaa ku jira, Jiniyajaan baa ku jira, maxay baa ku jira. Waxaa xisbiyada Soomaalida ay xataa qaybta ka tahay ee meesha ku jiraay, shaqada ay qabanayaani waa nin walba iskii ha u tartamo.
What?
Dowlad haddii aynu qabsanno, innaga mucaaradaan wada dhisaynaa, percentageka lagu soo saaraya madaxweynaha haddaan wada yeelano, innaga xukuumadda oon aqlabiyadda isku yeelanayna. Saasay u midoobayaan oo inay ay isu xoogeystaan oo xukuumadda la dagaalamaan unbay u midoobayaan, laakiin nin nin ku darsami karaa ma jiro.
What? Xisbi kasta xildhibaan soo saaranaya.
Xildhibaan soo saaranaya, intiisa yarba marka qolo ku darsanaya, ilaa intayda yar intaada yar igu dar weeye.
Waar. Marka inta yar maadaama aysan wax weyn goyn karin, in yar iyo in yar in yar la soo wax weyn bay noqon.
Qoladan marka
Marka wax bay goyn. What? Aan nimaadno marka ka
Ururka Kaah Wadani buu marka sidii ka rabaa intan yar.
Kaah baa rabaa.
Kaah baa rabaa.
What?
Intan yar Ha iigu daro, haddaan xisbi noqdo iyo haddaan noqon waayaba waxaad hesho kulalihi.
Maadaama aysan xisbi noqon. What?
Way midoobeen.
Hay.
Aad baa loo soo dhaweeyey.
Si fiican.
Waxay ka midoobeen.
Maxay ku heshiiyeen marka oo Qodobada ku heshiiyeen maxaa
Waxay ku heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen doorashada in sidan lagu galo, madaxweyne inuu Cira noqdo, Cira lasoo wada saaro, ku-xigeenkiisana lala soo saaro, uu qabane Wadanina uu xilka qabto.
Hay. Hay.
Saasay u dhigaan.
What?
Kolkuu xilka qabtana golaha wasiirada ururka Kaah wax laga siiyo.
What?
Soo war cad maaha? Warkaa cad bay ku heshiiyeen.
Marka wuu guuleysan weye miya? Hadduu guuleysan maha miya?
Wuu guulaysane, waa inuu wax ka siiya bay yidhahdeen.
Haye.
Nimankii meeshay ku heshiiyeen maanta inta dharaabuq iyo dhaanta ka dhacday yaa ubaa hudile.
What?
Maxaa abiibka boodayee miyir la aw nin weyn oo kala hadhaya, bahal gaaban oo fidhid fidhid.
Ninka waa la jiray.
Ruuxu markuu weyn yahay ee ama dhaanta tumaya wax tumayo, uu yar kala hadhaayo oo madaxa kor ku dhaqaajiyo, lugaha u taagnaada moogta, laftuuraha nima kala hadhayo hawada intuu boodo gandhad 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 gandhad. Waa nin aan aad u taageero.
What?
Maraykanka iyo meel kastoo caalamka ka mid ahay oo ruux wadaniyi joogay ama kaha u nasab sheegta wuu hambaliyey, wuu shiray, shirar baa la qabtay, lacagaa la wixiyey.
Mm. Mhm. Mm. What? Mm. Mm.
Nin la dhaho Muuse Martin mu ah?
Mustafa Martin.
Mustafa Martin oo Maraykanka jooga, aniga maxaa Martin lagu bixi, oo Maraykanka jooga, $30,000 buu ku deeqay.
Mhm. Mm. What? What?
Ku kaloo Waaxid Axmed la dhahaa isna 40 ku deeqay.
Mhm.
Gabadh baa tidhi 50 waaba lagu tartamayaaba, oo hadda dollar wey wuxu.
30,000, 40,000, 50,000.
Way socotaaba, wax istaagaya maaha.
What?
Tii lacagahayd oo lagu miisay.
Mm.
Muuse ishu ka daawanaya waxaasoo dhan.
See dareemaya Muuse marka?
Suu dareemaya hadduuna caawa isdilin.
Horta odayga u turaantee.
Isagoo waxuu ka qalbi adag yahay horta hadduuna caawa isdilin oo isagoo deldelan aan loo imaanin, waxuu ka qalbi adag yahay.
Ya. Mm. Mm. What?
Ninkii Faysal Cali Waraabaha isagu dhufaysku ku jiraa,
Mm. What?
kollaba inuu soo baxayn uu ogyahay.
Mm.
Maan niyad jaba uu yidhi 10 jeer baan dhacay.
Waayo se waa Raila oo kale ma niyad jabay.
Ma niyad jabo.
What?
Inuuna soo baxayna wuu ogyahay, dhiilkiisu rabaa marka.
What? Mm.
Nin walba wuxuu dhihi yaana kugu adkayna keen, awoodna wuu leeyahay, la soco. Wixii qayb qayb, qabiil qabiil baa loo qaybsaday.
Waa saas. Laakiin meel dhawdada waxaan arkay xubno badan oo iska caseeyey xisbigiisa.
Waxba dadka codanaya waa reer, reerkiisii waa ku feshan yahay.
Reerkiisa ku fishiya.
Waa ku feshan yahay. Ruux ka tirsan reerkiisa xisbi kala tegi maayo, si kastoo siyaasadda u taageersan yahay.
Mm.
Nimankan way isqaabadsiiyeen siyaasadda iyo reerkii. Nimankan Isaaq siyaasaddii iyo reerkii way isla falgeliyeen.
Mm. Mm. Hay.
Doorashada xor iyo xalaala ka dhacda. Kolka u dambaysa inuu Muuse ku shubto mooyaane, xor iyo xalaal qof walba codkiisa loo tirinayo yaa dhacda.
Mhm. Mhm.
Reer reer dhici kale ma laha.
Waa tahay. Had.
Itoobiya oo intay gumaysato kolka u dambaysa natiijadii doonto sheegina ma aha, meesha ma joogto.
Mm.
Xildhibaano lacag lagu shuban oo Muqdisho ana meesha ma aha.
Mm.
Waa dad si cod xor ah intay ku ridaan lagu tartami, oo hadduu Gabooye yahay, haddii uu Jareer yahay, hadduu hebel yahay, xiniyihiisa kusoo bixiya meeshii maxaan ku dhahay kuwa xaysma.
Waa tahay. Hadda Wadani iyo Kaah midowgoodu muxuu faa'iido u dhalayaa?
Waxaa faa'iido u dhalayaa in loo humbaaleeyo Muuse Bixi oo loo gaashaan buureysto.
Mhm. Hay. Waa tahay. Ujeedkoodu macnaha ma in waagii waagii doorashadii 2022 Soomaaliya ka dhacaysay, madaxweyne Siciid Deni waa kii khudbayey markuu Garowe ka baxay, yidhi waxaan aadayaa inaan soo rido Farmaajo.
Fadhigayba kaga adkaayeen.
Hadda qolada marka ma sidii ba?
Ninkan la yidhaahdo Maxamuud Xaashi
Mhm.
inuu rido Muuse unbuu Ciro ugu biirayaa.
Mm.
Madaxweynea noqon ma laha, madaxweyne ku-xigeen baa noqon ma laha.
What?
Kolkaad soo baxdeen wasiirada wax iga siiya, ninkana waa la ridi, waa intaasu.
Mhm.
Inta ka horeysana xisbi buu noqonayaa oo tartankii xisbiyada yuu geli, xisbi soo baxuu noqonayaa shuruudaha hadduu buuxiyo.
Mm. What? What? Maadaama doorashadu ay saaran yihiin.
Haa.
What?
Xisbi soo baxa markuu noqdo, dee nin wax saameyn karu noqon kara, ile reer baa isna weliba reer badan buu leeyahay.
Mhm. Mhm. Weliba de isagu waxaa lagu tilmaamaa jokerka siyaasadda Somaliland.
Haa.
Waa nin culus.
Haa.
Xaa kaletana Wadani de waxaa ku jira Xirsi.
Xirsi waa guddoomiyihii.
Mhm.
Xirsi iyo marka waxaa ciyaarta dheelaya oo Ciro soo wada saaraya oo labada garab haya iyo Maxamuud Xaashi.
Mm. Mm. Labadu waa Muuse kala taga maamulaya.
Haa. Xisbiga Kulmiye la odhan jiray inaan haraggiisa meel xun lagu jiido aan male.
Mm. Cabdiqaadir Jirdo maanta hadlayana oo isagoo raggii Muuse ay awr hore saaxiibada ahayn, laakiin hadda Wadani ka tirsan, rukumada waaweyn Wadani ku taagan yahay, waa nin oday ah, ma hayse soo sharaxin buu ku yiri, iyada lafskeedu saameyn inta lag baa yeelanaysa hadalkaas.
Hadalima dhin. Talada tala adag baa siiyey buuri. Talooyinkan siiyey waxaa ka mid ah inuuna soo sharaxin.
Mm.
Wax badan buu sheegay.
Muuse. Muuse.
Ha hadal iguma dhin yidhi Muuse. Waxyaabahan u sheegayna inuuna soo sharaxin baa ka mid ah buu yidhi.
Hay.
Oka.
Muuse marka ka waran culays intee lag bay ku tahay midowga Kaah iyo Wadani? Isaga xisbigiisa.
Midowga Kaah iyo Wadani iyo wax kasta siduu u socdo, Muuse iyo Abiy waa laba nin oo isku mid ah, soo moogid.
Mm. Mhm. Maxaa isku mid ka dhigay? Ninka waa nin Soomaaliya. Ninkan waa nin Oromehe.
Dhaqankan ku jira, dhaqanka siyaasadda isku koorsi ka soo baxay, waa laba nooc ciidana, waa laba askari.
Hay. Mm. Hay. What?
Mid walba wadankii uu qabsada haba kala daraadaane, shalanqooti buu ka tuuray, shalanqooti yuu ka tuuray.
Mm. Hay. Hay. What?
Somaliland waxaa u dhameeyey kolkii Laascaanood lala yimaado heshiisku Itoobiya la galay.
Mhm. What?
Itoobiyana waxaa siyaasadda adduunka oo dhan ka soo xidhxidho u dhameeyey heshiisku Muuse la galay.
Mm. What?
Labadooda god bay iskula dhaceen.
Hay.
Ninkan waxaa loo dhiibay Etoobiyo wada socoto, hal ciidana laho, isxukuntoo, kala cabsato, ante markay tiraahdo kala gabanaysa.
Mm. Mm. What?
Daridu maanta dhigay waad aragtaa.
What?
Kana waxaa loo dhiibay Somalilandoo khariirad intay leedahay Sool, Sanaag iyo Cayna ku jirto, Awdalna aynan dudsanayn.
Mm. Ixtiraafkii u carfay.
Ictiraafkii meel dhow u taagan yahay.
Haye. Xagee geeyey marka?
Sidii adhi weer ku dhacay, hal dhuma iyo hal dhaan raacay buu ka dhigay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn xaggaasay u diday.
Waad.
Awdal xaggaa iyo Jabuuti bay dabada la gashay. Dabbuu dabada iskaga dhijiyey Mustafa Cagjar iyo intii xaggan Soomaalida uu isku diray. Jabuuti oo keligeed meesha baasaboorradu ka qaadanayay wuu iska soo xidhay. Soomaaliya awalba heshiis lama ahayn, meel uuna iska soo xidhin. Wasaxaafadeed xataa wuxuu soo saaray uu reer galbeedka kula dagaalamayo oo abugeliyey wadankii kana oo abugeliyey.
Oo
Labadaa askariba mid walba wuxuu gaadhsiiyey gebiguu wadankii duldhigay.
Waad.
Marka Muuse wuxuu wadada uu hayo maalintii la doortay ilaa maalinta maanta waa wadda minus.
Waad.
Geer rifasan baa ugu jira. Wuu ku socdaa, wuu ku ordaya, wuu ku ordayaa Muuse. Nin qoyan ma maqasho biyo isama dhowr. Haddaad biyaha ku dhex jirtaba, haddaan kugu saydhi iyo hadday ku maraan toona waxba kaama ah.
Waad.
Nin marka guuldarre dhex joogaayey waxba iska dhowri maayo. Marka inay loo shiray iyo inay xisbigaas lacag la siiyo iyo ninka quman bay wax ka dhintaa.
Waad.
Xilli waxaa la gaadhaa uu ruuxu waxaa la dhahaa garaax uu garaaxo oo hasha usha aad la dhacaysa ayna karayn.
Waad.
Wadha aad ku hayso way garaaxday baa lagu dhihi. Kildhiga wax lagu kariyo mararka qaar dab nac buu noqdaa.
Waad.
Mixda unbaa shaa bislaan maayo.
Waad.
Baalka gaboobay.
Waad.
Muuse waa saa. Marka maanta guuldarro kastoo loo sheeg sheego, tii Laascano lagaga qaatay tuka weyn ku dhici mayso. Geeska Afrika hubkii la furtay u badnaa Muuse laga furtay. Soomada garan.
Geeska Afrika.
Geeska Afrika oo dhan hub la furtay kii u badnaa.
Qoladan hadda marka suuragal ma tahay doorasho ku guuleystaan marka, maadaama ay midoobeen?
Tii hore bay ku guuleysteen, Muuse soo baxay.
Maxaa dhacay marka?
Waa uun Muuse baa ku shubtay oo yidhi uun tribkan aniha lii daayay.
Hadda tan bas kuma shuban karo.
Codadka wadani Maya, waxaa laga seexay toddoba soo noqonin waagi.
weli waa haystaa.
Hadduu hadda maanta xataa isagu codka badiyo, sharciyan uma lahaba oo heshiis baa ka yaalla heer Isaaq.
Heer Isaaq aan idhi.
Heer Isaaq baan kuri, heer.
Heer Isaaq.
Ha.
Astaghfirullah. Hadda Isaaq keliya baa meesha.
Waa Beesha dhaxaa la dhahaa, darafyada lalama tashado.
wax la iskuma leh. Waxyaabaha hadda ku heshiiyeen waxaa ku jira, haddana meesha wax kugu hadhin, Awdal in awood qaybsiga in Awdal waxa weeye looga qaybgeliyo maarata si sax, maadaama tabasho badan ay jirto.
Waa bointii ay ka heleen Muuse oo Muuse halkaa ku fashilmay moogtahay oo ay ku tartamayaan ama ha siiyaan ama yayna siinin.
Waana Waxyaabuhu intayn hadda heshiiskan maanta lagu dhawaaqay, shalay lagu dhawaaqay, aysan ku dhawaaqin ay soo socotay ka hor uu war-saxaafeed soo saaray Maxamed Abiib uu lahaa, macnaha isbahaysi kasta heshiis soo la sameeyo haddii aan meel la saarin Awdal waxeeda waxba socon maayo buu lahaa.
Awdal waxeeda. Waanu tegi. Waanu tegi. Waa bartaas iyaguna waday heleen marka wadda ay ku hanjabaan oo waan tegaynaa dhahaan yay heleen haddii aan wax la siininba.
Waa saas.
Marka nasri Ha, marka siduu Abiye shaqada fiican uga haya Ethiopia iyo Muusena Somaliland shaqo fiican uga haya oo kala diris ah.
Shinidii malabka sameeyay soo kale miyaa? Waad.
Kala diristaas marka ha soo wada gebagabeeyaan labadooduba.
Waad.
Marka Muuse doorashadan hadduu cod badiyo, hadduuna cod badinin, haddii uu soo baxo, hadduuna soo bixin, laba jeeraba waa kii taga. Heshiis horaa ka yaallay oka.
Marka waa tookadii wadani.
Tookadii wadani wey. Ciro tookadiisi wey. Ciro ama Soomaali weyn ha ku daro, ama deegaanka Soomaalida dabada ha kaga daro, ama Sool ha raaco yidhahdo Sool xukun ha dhaho, ama Jabuuti ha ku daro, si uun waddankan ha ugu dhaamo.
Xisbiga Kulmiye, nin la yidhaahdo Xinif baa shalay hadlo arkay oo Kulmiye isagoo ahoo midowga wuxuu ka hadlay wadani iyo nimankan ka waan ku faraxsanahay buuri inay midoobaan, laakiin nin baa la khiyaamayaa buuri.
Isaga lama khiyaamayo ya.
Labadooda mid baa la khiyaamayaa buuri.
Maxaa laga khiyaamay? Laba nin oo isku danaystay waxay ku heshiiyeen bay isu fulinaysee. Muuse la khiyaamaya haddana.
Mise waa la kala shaki u dhex gelinaya, iyagu rabaa inuu dhexdooda shaki ka abuuro.
iyagu rabaa inuu Dhexdooda buq qub ka tuuro. Rag isfahmay buu rabaa inuu waan gubaanayde, waan gubaanayde.
Aad waa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Guul baa u rajaynaa Somaliland. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.